بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. المجرور بالإضافة أو بإضافة اسم، ismi idaafayntiisa ayaa lagu jari, ismigoo calaa macna laami, laam macnaheeda wato, ka ghulaami Zaydin weeye, ow min, min macnaheeda wato, ka khaatimi xadiidin, ow fii, fii macnaheeda wato, ka makri leyli. Wa tusamaa waxaana lagu magacaabaa macnawiyatan liannaha litacriif bay u sugnaatay aw takhsiis, ow biidaafati alwasfi, wasfi idaafayntiisa ilaa macmuulihi loo idaafeeyo, ka baaliqi alkacbati wa macmuuri addaari wa xasani alwajhi. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa lafdiyatan liannahaa idaafadaasi limujaradi takhfiifi, lafdigoo la fududaynaya keli ayay u sugnaatay. Waxaan ku soo jirnay majruuraat alasmaa'i, cawaamishii ismiga jaraysay. Cawaamishaa ismiga jartaa labay ahaayeen, xaraf iyo mudaaf. Xarafkii wuu ka soo baxay, mudaaf qaybtii labaad weeye. Ismiga mudaaf, horta labada ismiga la isu idaafaynayo, sida raajixa kan hore mudaaf baa la yidhaahdaa, ka dambena mudaafu ilayhi. Magacaasaa xoog badan. Qaar kalaa isdabamarinayaayoo kan hore mudaafu ilayhi, kan dambena mudaaf. Qaarna labadaba mudaaf iyo mudaafu ilayhi waa ku magacaabayaan. Laakiin kan hore mudaaf in la yidhaahdo, kan dambena mudaafu ilayhi, qoolkaasaa xoog badan. Haddaba ismiga mudaafu ilayhiga ee ismiga dambe ah weligii majruur wey, waa la jaraya. Ismiga mudaafu ilayhiga ahee majruurka ah yaa jaraya? Mudaafkaa jari, qoolkaasaa xoog badan. Saddex qoolaa ku jirta: idaafa oo caamil macnawi ayaa jaraya, iyo xaraf muqadaraa jaraya, iyo mudaafkaa jari. Qoolka ugu xooga badanna mudaafkaa jari weeye, sababtoo ah mudaafka waxaa loo idaafaynayaa damiir. Ghulaamahu baad leedahay, ghulaamuhu. Damiirna caamilkiisa waxaan ahayn lama xidhiirsado. Damiir caamilka ku camalfalaya cid aan ahayn lama xidhiirsan karayo. Marka maadaama mudaafka uu la xidhiiro, mudaafkaa jaraya. Marka mudaafu ilayhi majruur weeye, mudaafkaana jari. Qoolkaasaa sax ah, waana Siibaweyhi qowlkiisii. Labada ismi marka la isu idaafaynayo, idaafadaasi labay u qaybsantaa: idaafatun macnawiyatun iyo idaafatun lafdiyatun. Labadaasay u qaybsantaa. Idaafatun macnawiyatun, idaafatun maxdatunna waa la yidhaahdaa, iyo idaafatun lafdiyatun. Idaafada lafdiyada hayru maxdana waa la yidhaahdaa. Labadaasay u qaybsantaa. Idaafada waxay lafdi, waxay horta macno lafdi noqoni, waxay lafdi noqoni idaafada laba shardi haddii la helo, wuu keeni doonaaye. Mudaafka inuu wasfi noqdo, mudaafu ilayhigana macmuul uu ku camalfalayo wasfiga uu noqdo. Mudaafka horaa wasfi, ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu lmubaalaqa iyo sifa mushabbahuun noqday wasfiga ee mudaafka. Mudaafu ilayhigana macmuulkiisa oo loo idaafeeyey, waa mafcuulkiisa ama faacilkiisii oo loo idaafeeyey. Labadaa shardi markii la helo yay idaafadu lafdiya noqoni. Taa markuu keeni doonaa. Labadaa shardi mid ka mid ah haddii la waayo ama labadaba la waayo, idaafadaasi waa macnawiya. Waa yahay. Yacni mudaafkii aan wasfi ahayn, mudaafu ilayhiga macmuul ha u noqdo ama yuusan u noqonin. Ama mudaafka wasfi wuu yahay, mudaafu ilayhigaan macmuul ahayn. Ama mudaafka wasfi ma aha, mudaafu ilayhigana macmuul ma aha. Saddexdaa jeerna idaafadu macnawiyay noqoni. Maxdana waa la yidhaahdaa. Haddaba labada ismi marka la isu idaafeeyo oo idaafadu ay macnawiye tahay, mudaafka dambe, mudaafka hore, mudaafka dambe wuxuu ka faa'iidaysani waxa uu yahay. Oo mudaafu ilayhiga dambe hadduu macrifo yahay, mudaafkana macrifuu noqoni. Mudaafu ilayhiga hadduu nakiro yahayna takhsiis buu faa'iidaysani, khaasnimuu faa'iidaysani. Oo haddaan idhaahdo ghulaamu Zaydin, ghulaamun oo nakiro ahaydeen Zayd u idaafeeyey, macrifuu noqday. Weliba derajada mudaafku tegayaa hadduu mudaafu ilayhiga damiir uusan ahayn. Mudaafu ilayhiga derajadiisu mudaafka tegi. Haddii calam loo idaafeeyo, calamku la derajo noqonay. Ismul ishaare haddii loo idaafeeyo, waa kuka waa soo marnay, macaariftiaan ku soo marnay. Kow, Mudaafu ilayhiga hadduu nakiro yahay, khaasnimuu faa'iidaysani. Oo ghulaamu rajulin haddaan idhaahdo, rajul waa nakiro soo maahan? Ghulaamka khaasnimuu faa'iidaystayo, ghulaamu imra'atinaa baxaya. Waxaa ku khaasisay nin ghulaamkii. Idaafadu hadday maxdo tahay ama macnawiye mid la yidhaahdaba, mudaafka mudaafu ilayhiga wuxuu ka faa'iidaysani, mudaafkaa faa'iidaysanaya macrifanimo, waa hadduu mudaafu ilayhiga macrifo yahay. Khaasnimuu faa'iidaysani mudaafu ilayhiga hadduu nakiro yahay. Labada ismi marka la isu idaafeeyo, idaafadaasi saddex xaraf mid unbay macnaheeda gudani: bimacnaa fii inay noqoto, bimacnaa min inay noqoto, bimacnaa lam inay noqoto. Bimacnaa fii waxay noqoni mudaafka hore mudaafu ilayhi hadduu ku dhex jiro. Ilaa fii waa daraf soo maaha? Mudaafu ilayhigaa daraf ah oo lagu dhex jira, mudaafka hore ayaana ku dhex jira. Idaafada waa bimacnaa fii, sida makru leyli oo kale. Makru iyo alleyl, leyl waa darfu zamaan soo maaha? Makriga ama khayaanada habeenka dhexdhacdaa loo jeedaa. Bal makru leyli wannahaari id ta'muruunana an nakfura anaxnu sadadnaakum cani ilhudaa bay yidhahdeen. Hanuunkii annaga idinkama aanan leexinin, manaa idin leexinay. Markaase waxay yidhahdeen bal makru leyli saddanaa, waxaana leexiya makruleyli, habeenka dhagartii aad dhex samaynayseen, habeenkii baad khayaana iyo dhagar maleegayseen. Makrun fi leyli bay ka dhigan tahay, oo mudaafka ayaa wuxuu ku dhex jiraa mudaafu ilayhiga. Idaafadaasi waa bimacnaa fii. Bimacnaa min waxay noqoni laba shardi haddii la helo: mudaafka bacdun min almudaafi ilayhi inuu noqdo, oo mudaafu ilayhiga asal ah, mudaafkana waa bacdi ka mid ah kow. Isla markaana mudaafka inta mubtada laga dhigo, mudaafu ilayhiga waa in khabar looga dhigi karo. Labadaas shardi waa in la helo, asagaaba keenaya. Miaal khaatama xaduudin oo kale, khaatamu xadiidin. Khaatamka faraantigan bacdu min alxadiid wey, waa bacdi ka mid ah kow. Waadna kaga khamri karto, waxaad dhihi kartaa alkhaatamu xadiidun, alkhaatamu faraantigu xadiidun bir weeye. Labadaa shardi haddii la helana, idaafada waa bimacnaa min, oo waxay ka dhigan tahay khaatamun min xadiidin. Labadaa hadduusan ahayn, idaafadu bimacnaa fii haddayna ahayn, bimacnaa midna ayan noqonin, idaafada waa bimacnaa laam. Waayahay, mudaafka mudaaf ilayhiga mulkisan ama khaas buu leeyahay. Laamta wixii macaanidii ay faa'iideyn jirtay waa idaafadu marka ay maxdo tahay ama macnawiye ay tahay. Idaafadu hadday lafdiya noqoto, idaafadaasi bimacnaa laam keliyay noqoni. Gadaalu ka keeni doonaaye, arrimahaasu rabaa inuu ka hadlo. Ow biidaafati ismin, ismi idaafayntiisa ayaa lagu jarayaa, ismigoo calaa macna laami, laa macnaheeda wato, ka ghulaami zaydin, Zayd addoonkii. Ow min, ama min macnaheeda wato, ka khaatimi xadiidin. Waa mudaafka mudaaf ilayhi bacdi ka mida wey, waana lagu khabri karaa. Ow fii, ama fii macnaheedu wataa, ka makruub leyli oo kale. Wa tusamaa, idaafadaa waxaa lagu magacaabaa macnawiyatan, maxdatanna waa la yidhaahdaa. Macnawiye maxaa loo leeyahay? Macno caqliga lagu garanaya faa'iidaynayo macrifanimo ah ama khaasnimo ah. Liannahaa idaafadani litacriifi bay u sugnaatay aw takhsiis. Ow biidaafati alwasfi, ama wasfi idaafayntiisa ayaa lagu jari ilaa macmuulihi loo idaafeeyey, ka baaliqa alkacbati, aayaddii baaliqa alkacbati somaan, hadyan baaliqa alkacbati buu ahaa soo mahayn? Baaliqa alkacbati oo baaliqoo ismi faacila la idaafeeyey, alkacbati oo mafcuulkiisiyaa loo idaafeeyey. Wa macmuuli daari, ismi mafcuul ayaa waxaa loo idaafeeyey naa'ibulfaacilkiisii. Macmuulidaari, gurigiisa kii la buuxiyey. Waxaa saliil wejhi, sifa mushabbaha la idaafeeyey, macmuul faacilkeediyaa loo idaafeeyey macnan xasanilwejhi, wejigiisa kii u wanaagsanaa. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa idaafadaasi lafdiyatan. Lafdiya maxaa loo leeyahay? Isu idaafayntaasi waxay faa'iidaysay oo keliya lafdigay fududaysay, liannahaa idaafadaasi limujaradi takhfiif, lafdigoo la fududaynaya keli, tacriifna ma faa'iidaynayso, takhsiisna ma faa'iidaynayse, lafdigo baa la fududeeyey. Lamaa faraqtu, markii aan ka lug baxay, min dikri lmajruuri, kii la jaray, bilxarfi lagu jaray sheegiddii, sharactu, waxaan gudagelay, fii dikri lmajruuri bilidaafati. Waqasamtu, waxaanan u qaybiyey qisma ilaa qismayni, laba qayb. Axaduhumaa, labadaa qayb mid ka mid ah, anlaa yakuuna almudaafu, mudaafku waa inuusan ahayn, sifatan, sifa waa inuusan ahayn. Waalmudaafu ilayhi, mudaafu ilayhigana waa inuusan uusan noqonin macmuulan, mid lagu camal siinaya, lahaa sifada. Wayakhruju, waxaa baxaya, min dalika arrintaa alaau suwar, saddex suura bixi. Oo maxay tahay? Ixdaaha An yantafiya inay anfoomaan alamraani labadii amarba macan jamiican xaalayihin kuwa wada socda. Mudaafka wasfi ma aha, mudaafu ilayhigana macmuul qabla sifa muusan ahayn, ka ghulaami Zaydin oo kale, oo ghulaam Zayd intaan loo idaafaynin kumuusan camalfali jirin, ghulaamna wasfi ma aha. Athaaniyatu tan labaad, an yakuuna almudaafu mudaafku waa inuu yahay wasfan, walaa yakuuna almudaafu mudaafka walaa yakuuna almudaafu ilayhi mudaafu ilayhigana waa inuusan noqonin macmuulan mid lagu camal siinayo litilka sifati sifadaa lagu camal siinayo, naxwu kaatibilqaadi qaadiga kii wax uu qorayey, wa kaasibi ciyaalihi ciyaalkiisa kii u shaqaynayey. Kaatib waa ismi faacil oo mudaafku waa wasfi, laakiin mudaafu ilayhigiisa loo idaafeeyo qaadiga ah mafcuulkiisii ma aha, oo qaadiguu qoraa laguma jeedo. Kaatibilqaadi qaadiga kii qoraya laguma wado, qaadigu wax u qoraa waaye, asagaa karaani waaye, qaadigaa loo jeedaa. Marka qabla alidaafa mafcuulu bihi muusa kaatib mudaafka wasfi waa yahay, laakiin mudaafu ilayhiga qabla alidaafa macmuul umuusan ahayn, kumuusan camalfalaynin, oo wax la qorayo qaadiga ma aha, ee qaadigu wax u qoraa weeye ninkan oo karaani uu yahay waa yahay kaatibulqaadi. Wa kaasibi ciyaalihina waa la mid, ciyaalkuu soo shaqeeyaa looma jeedo, ninkan wuu shaqeeyaa, shaquu qabtaa, laakiin ciyaalku u shaqeeyaa weeye. Kaasibi ciyaalihi ciyaalkiisa mid u shaqeeyo weeye, ee cidda waxa laga shaqaynaya ma aha ciyaalku waa yahay kaasibi ciyaal. Marka waxaa la waayey shardiga dambe oo wasfiga mudaafka hore wasfi uu yahay, laakiin mudaafu ilayhiga macmuulun litilka sifa ma aha, saasuu u jeedaa. Athaaniyatu an yakuuna almudaafu waa inuu yahay sifatan, walaa yakuuna almudaafu ilayhi mudaafu ilayhigana uusan ahayn macmuulan mid lagu camal siinayo litilka sifa, naxwu kaatibilqaadi qaadiga kii wax uu qorayey, wa kaasibi ciyaalihi ciyaalkiisa kii u shaqaynayey. Wathaaniyatu tan labaad saddexaad, an yakuuna almudaafu ilayhi waa inuu yahay macmuulan macmuul waa inuu u noqdaa lilmudaafi, mudaaf macmuul uu u yahay, walaakina almudaafu mudaafkaasa wuxuusan ahayn, walaysa almudaafu mudaafka wuxuusan ahayn sifatan. Mudaafka hore mudaafu ilayhi asagaa ku camalfalaya, qabla alidaafa buu ku camalfali jiray, laakiin wasfi ma aha. Naxwu darbulisi tuuga garaacitaankii. Allisi waa mafcuul uu darbi leeyahay, mafcuulkiisi weeye loo idaafeeyey, laakiin darbiga wasfi ma ahe, waa masder. Mar hadduu masder yahay dee wuu ku muxuu ahaa wuu ku macrifoobaya. Wa haadihi alanwaacu kulluhaa dhammaantooda tusamaa waxaa lagu magacaabaa alidaafatu oo fiiha dhexdeeda ku sugan idaafata macnawiyatan ayaa lagu magacaabaa. Wadalika macnawiya waxaa loo leeyahay liannahaa idaafadani tufiidu waxay faa'iideyna amran amarka oo macnawiyan macnaha loo nisbeeyey, wahuwa atacriifu weeye in kaana almudaafu ilayhi haddii uu yahay macrifa, naxwu ghulaami Zaydin. Watakhsiisu weeye in kaana almudaafu ilayhi nakiratan hadduu yahay ghulaam imra'a, ka ghulaami imra'a. Uma ina hadihi alidaafata calaa thalaathati aqsaamin, axaduhaa an takuuna inay tahay weeye idaafadii calaa macnaa fii, wadalika macnaa fii waxay noqonay idaa kaana almudaafu ilayhi haddii uu yahay darfan, darf hadduu u yahay lilmudaaf, mudaafkaa ku dhex jira, naxwu bal makru leyli wannahaari oo kale. Athaani kan labaad an takuuna waa inay tahay idaafadii calaa macnaa min, wadalika idaa kaana almudaafu ilayhi waa haddii uu yahay kullan, kulli waa haddii uu yahay lilmudaaf, oo mudaafu ilayhiga bacdu min almudaaf waaye. Wayasixu waxaana ansaxayaa alikhbaaru bi ay ikhbaaru in lagu warramo bihi mudaafu ilayhi lagu warramo canhu mudaafka looga warramo, ka khaatami xadiidin weeye wa baabi saajin weeye, oo alkhaatamu xadiidunaa dhihi karta, bikhilaafi naxwi yadu zaydina si khilaafsan yadu zaydin, oo yadda bacdu min azayd weeye, laakiin kagama khabri kartid oo alyadu zaydu ma dhihi kartid. Fainahu shaniga wuxuu yahay laa yasixu waxaan ansaxaynin an yukhbara in la warramo can ilyaddi biannahaa zaydun inay tahay laguma warrami karayo. Athaaliu ka saddexaad an takuuna idaafadii waa inay tahay calaa macna laam, wadalika macna laam waxay noqonay fii maa wixii baqiya intaa ka soo haray, naxwu ghulaami zaydin weeye wayadu zaydin. Alqismu athaani qaybka labaad, an yakuuna waa inuu yahay almudaafu mudaafkii waa inuu sifatan noqdaa, waalmudaafu ilayhi mudaafu ilayhigana macmuulan mid lagu camal siinaya litilka sifa waa inuu noqdaa. Walihaadaa kaas ayuu u sugnaaday aydan noqday alaau suwarin, saddex suura, afar suuruu leeyahay oo amhilatu lmubaalaqa ismiga faaciluu dhexgeliyey. Idaafatu ismi lfaacili ismi faaciloo la idaafeeyo mafcuulkiisana loo idaafeeyo. Wadaalika ka haadaa kani daaribu zaydin zaydkii garaaci weeye. Daarib ismi faacil weeye, zaydna mafcuulkiisii weeye loo idaafeeyey. Daaribu zaydin zayd mid garaacaya weeye ama garaaci doona. Alaana hadda ow hadan ama berri. Alaana ow hadan wuxuu u raacinayaa wuus keeni doonaaye wasfiga Ismiga faacil iyo ismiga mafcuul iyo amhilatu lmubaalaga, saddexdaasi ma camalfala al hadday wataan mutlaqan ay u camalfalaan. Al haddayan wadanin laba shardi bay ku camalfalaan. Laba shardi may shuruud toddobay ku camalfalaan. Waxaa ka mid ah shuruuddaasi macnahooda waa inuusan maadi noqonin haddayan al wadanin, oo macnahooda waa inuu noqdaa wax markaa dhacayo xaalo ah ama wax hadda kadib dhici doono waa inuu noqdaa. Alaana ow hadan sidaa ayuu u raacinayaa. Ka haada kani daaribu zaydin, Zayd mid garaacaya weeye, hadduu garaacaya ama hadda kadib ayuu garaaci doonaa, alaana hadda ow hadan berri. Waidaafatu ismi mafcuuli, ismi mafcuuloo la idaafeeye weeye. Ka haada kani macmuulu daari, daartiisa mid la buuxiyey weeye, alaana hadda la buuxinaya ow hadan berri ayaa la buuxinaya. Waidaafatu sifati lmushabaha, sifa mushabaha bismi lfaacili lagu shabahay oo la idaafeeyo weeye. Ka haadaa kani rajulu nin weeye, xasanulwajhi, wejigiisa wanaagsan yahay, quruxsan yahay. Wa tusamaa idaafadan waxaa lagu magacaabaa idaafatan lafdiya. Maxaa lafdiya loo leeyahay? Liannaha tufiidu waxay faa'iidayni amran, amarka oo lafdiyan ku hadalka loo nisbaynayo, wa huwa takfiifu, lafdigoo la fududaynayo weeye. Alaa taraa, waad aragtaa, anna qowlaka daaribu zaydin akhafu, mid fudud weeye, min qowlika daaribun zaydan inaad tidhaahdo daaribu zaydin, idaafadaa ka fudud. Wakada albaaqi, inta kalena waa la mid. Walaa tufiidu, idaafadan faa'iidayn mayso, tacriifan walaa takhsiisan, tacriif takhsiis midna ma faa'iidaynayso, wasfi macmuulkii loo idaafeeyey mar hadduu noqdo. Walihaada sidaa darteeda saxa waxaa asaxaya wasfu hadyan, hadyan oo nakira ah in la nactiyeeyo, bibaaliq, baaliq lagu nactiyeeyo, maca idaafatihi, baaliq iyadoo la idaafeeyey, ila almacrifati loo idaafeeyey, fii qowlihi tacaala hadyan baaliqa alkacbati, hadyan hadyiga oo baaliqa alkacbati. Haddaba baaliq alkacba ayaa loo idaafeeyo, calanba ah, maca daalika kuma macrifoobin. Inuusan ku macrifoobin darteeda ayaa hadyan oo nakira ay nacti oga tahay. Marka hadyan waa nakira, baaliqna waa nakira, saasuu u jeedaa, oo mudaafu ilayhiga alkacba macrifanimada kama kasbanayo. Wasaxa waxaa asaxay majii'u aaniya, aaniya imaatinkeeda, xaalan xaal ay xaalo tahay, maca idaafatihi iyadoo loo idaafeeyey ila almacrifa. Aaniya oo macrifo loo idaafeeyey, aaniya waa ismu faacil, asna xaaluu noqday, ilaa xaaladuna nakiraan ku naqaanaye, fii qowlihi tacaala aaniya cidfihi wamin annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin walaa huda walaa kitaabin muniir. Aaniya cidfihi soo may yujaadilu faacilkeedu yaa saaxibulxaalkii u yahay, wuu murmaya. Aaniya cidfihi dhinaciisa mid laabaya xaal uu yahay, oo aaniya waa la idaafeeyey, cidfigana damiir baa loo sii idaafeeyey, kumana macrifoobayo, waayo aaniya waa ismu faacil oo mafcuulkiisii loo idaafeeyey. Walaa tujaamicu lidaafatu, idaafadii la kulmi mayso, tanwiinan walaa nuunan taaliyatan lilicraabi mutlaqan walaa al ila fii naxwi addaariba zaydin wadaaribu zaydin wadaaribu rajuli wadaaribu ra'si rajuli wabirajuli addaaribi ghulaamihi. Laba ismi marka laysu idaafeeyo, ismiga hore axkaam baa u waajibtaa, ismiga dambena axkaam ayaa u waajibtaa. Ismiga dambe axkaamta u waajibi wuu soo sheegay, mudaafu ilayhiga weeyaane waa majruur weligii. Mudaafu ilayhiga weligii majruur waayo, waa jiran yahay, ciddii doontaaba ha jirto. Qolka ugu xooga badan mudaafkaa jiraya, waa annagii sheegnay qowlu siiba wey. Ee mudaafka horena axkaam ayaa u waajibi. Maxay tahay? Ismigaasi hadduu tanwiinsanaa tanwiintaa laga goyni, hadduu taniya ama jamcu mudakaru Saalim ahaana nuun baa u dambaysay soo maahayn, nuuntaasaa laga goyni. Waa yahay. Al hadday ku jirtana asha ayaa laga goyni. Miiaal, ghulaamun inaad nakeeya inaad idaafayso haddaad doonto, ghulaamun oo tanwiinsan soo maahan, ghulaamun tanwiinta ka goo marka hore, damada keli soo reeb, kadib idaafee, ghulaamu zaydin leh, isagoo tanwiinsan ma idaafeyn kartid. Waa yahay. Jamcu mudakar taniya hadduu yahay, kaatibaani baad rabtaa inaad idaafayso ama muxuu ahaa, kaatibaani baad rabtaa inaad idaafayso ama ghulaamaani, ghulaamaahu baad leedahay, ghulaamaahu ama ghulaamaa zaydin. Ghulaamaani nuuntii aad ka goyni, nuuntii tanwiinta ciwadka ka ahayd. Jamcu mudakaru Saalim hadduu yahay sidoo kale, oo kaatibuuna inaad idaafayso haddaad doonto, kaatibu na'da go, kaatibu zaydin leh. Yacnii ismiga la idaafaynayo hadduu munawan yahayna tanwiintaad ka goyni, hadduu taniye ama jamcu mudakaru Saalim yahayna nuuntii Calaamatulicraabka ka dambaysay, calaamatulicraabka raaciisay yaad goyni. Waa isla fahanay. Nuunta la goynaya waa nuunta calaamatulicraabka raaci. Calaamatulicraabka hadduu nuunta raaco lama goynayo. Yacni calaamatulicraabka hadduu nuunta raaco, horta calaamatulicraabka nuunta waa inay calaamatulicraabka raacdaa. Waxaa loo jeedaa calaamatulicraabkii iyo nuunta, nuuntaa dambaysa calaamatulicraabkii baa horreeya. Oo ghulaamaani markaan idhaahdo, marfuuc calaamatu rafciha waa alifta, nuunaa ka dambaysa. Nuunta waxay raaci haysaa calaamatulicraabkii ay ku xigtaa, soo maaha? Taasaa la xadfi. Calaamatulicraabka hadduuba nuunta saaran yahay ka warran lafteeda, maa lama goynayo. Miaal xiinun, xiinun aad damcda inaad idaafayso, nuuntiisa ma goynaysid. Maxaa dhacay? Calaamatulicraabka nuuntay dul saaran tahay oo dambada nuunta dul saaran weeye. Xiinu zaydin iska dhe haddaad doonto. Waxaa la mid ah shayaaiinu inaad idaafayso haddaad doonto, dee nuunta ma goynaysid, waayo calaamatulicraabka nuuntay dul saaran tahay. Musanifkaa sidaa uu sheegi doonaa. Ee nuunta la goynayo waa nuunta calaamatulicraabka raaci oo calaamatulicraabka ay ka horraysa. Intaa waa isla fahmay. Waxaa kaloo horta sababka loo goynaya waxaa weeye tanwiinta waxay calaamad u tahay ismiga inuu dhammaystiran yahay, kaamil inuu yahay. Idaafaduna waxay calaamad u tahay ismiga naaqis inuu yahay oo wax kale u baahan yahay. Haddaba tanwiinta maadaama kamaal ay tusi, idaafaduna ay tusi naaqisnimo, haddii ismi hal mar naaqis iyo kaamil ma wada noqon karo. Inaad idaafayso haddaad doonto, calaamadii kaamilnimada tusaysay tanwiinta ahayd waa inaad xadaftaa. Nuunta dee calaamatulicraabka raacina dee waa tanwiintii un, tanwiintii oo dee bannaanka la keenay un wey. Xagga u dhig. Waxaa kaloo ismiga mudaafka laga xadfi al hadday ku jirto, waayo idaafadu macaanidii ay faa'iidaysa macrifanimaa ka mid ahay, soo maya? Ghulaamu zaydin ghulaam macrifuu noqday, alna macrifanimay keentaa. Laba aadaatu tacriif oon dan kale laga lahaynee aadaatu tacriifnimo laga doonayo hal ismi lama wada gelin karo. Laba aadaatu tacriif hal ismi laisuguma keeni karo. Saxiix soo maaha? Marka al lama gelin karo ismiga mudaafka ah. Waa yahay, waxaa jira mudaaf idaafe aan faa'iidaynaynin tacriifaa jirtay oo wasfi macmuulkiisa loo idaafeeyo. Annaga haddeer sheegayna, soo maaha? Wasfi macmuulkii loo idaafeeye macrifanimo ma faa'iidaynayo. Macrifanimo hadduusan faa'iidaynaynin, wasfiga macmuulkiisa loo idaafeeyey shan jeeroo ka mid ah al waa la gelin karaa. Waa wasfi macmuulkii loo idaafeeyey shan jeeroo ka mid ah yaa al la gelin karaa. Shantaba wuu qoray musanifku. Shantaa waxaa weeye wasfiga taniya hadduu noqdo al waad gelin karta, oo addaaribaa zaydin waad dhihi karta. Daaribaani soo mahayna oo taniya ah, addaaribaa zaydin. Jamcu mudakaru saalim hadduu noqdo, addaaribuu zaydin, waa kii labaad. Ka saddexaad, wasfiga alaad gelisay, macmuulkiisii mudaaf mudaafu ilayhiga ahaana al ayaad gelisay, oo waxaad tidhaha addaaribu ra'si, addaaribu rajuli. Addaaribu wasfigii alaad gelisay, alrajuli iyo mafcuulkiisa ina al baad gelisay oo idaafayso. Waa masalada saddexaad. Masalada afraad, wasfigii aad al gelisay, mudaafkii mudaafu ilayhigiisa al kuma jirto, laakiin mudaafu ilayhigaad sii idaafaysay oo mid al ku jirtaad u sii idaafaysay, oo addaaribu ra'siljaani baa tidhi. Addaaribu ra'siljaani, addaaribu wasfigii al baad gelisay, ra'sigii al ma wato, laakiin aljaanida dambe al wadataa. Waa masaladii afraad. Masalada shanaad, ismigii waxaad u idaafaysay ismi daahira, damiir baad u sii idaafaysay. Damiirkaasaa wuxuu u noqonayaa ismi hore oo alwate. Alrajulu addaaribu ghulaamihi baa tiri. Alrajulu addaaribu ghulaamihi. Addaarib waad idaafaysay oo al wato, ghulaam oo mafcuulkiisa aad u idaafaysay, al ma wato ghulaam, damiir baad se u idaafaysay. Damiirkaa wuxuu u noqonayaa alrajulidii hore ee asha wadatay. Shantaa mas'ala yaa mudaafka al in la geliyay ay bannaan tahay. Shantaa wixii aan ahayn mudaaf al lama gelin karo. Intaasuu ka hadlaya. Nin la yidhaahdo fara ayaa ogol in la gelin karaa asha. Walaa tujaamicu la kulmi mayso alidaafatu idaafadii tanwiinan la kulmi mayso, walaa nuunanna la kulmi mayso, nuunta oo taaliyatan lilicraabi icraabka raaci mutlaqan xaalay tahay mid la idlaaqay. Walaa al alla la kulmi mayso ilaa fii naxwi addaaribaa zaydin, waa taniyadii, wadaaribuu zaydin waa jamcu mudakaru saalim.
Wadaaribu rajuli mudaafu ilayhigi baa al wataa. Wadaaribu ra'si rajuli mudaafu ilayhi mid loo sii idaafeeya al wata. Wa birajuli rajulkii addaaribi ghulaamihi. Daarib alaad gelisay, mafcuulkiisa alma wato, laakiin damiir aad u idaafaysay, damiirkan wuxuu u noqonayaa ismi al wata. Iclam waxaad ogaataa ana alidaafata, iclam waxaad ogaataa ana alidaafata laa tajtamicu la kulmi mayso maca tanwiini walaa maca annuuni nuuntii ataaliyati lilicraabi icraabka raacaysay, walaa maca alalifi wallaami. Taquulu waxaad leedahay jaa'anii ghulaamun, tanwiin waa yaa haada, fatunawinu waa tanwiinini. Waidaa adafta haddaad idaafayso taquulu waxaad leedahay jaa'anii ghulaamu zaydin, oo fataxdifu waxaa xadfiha tanwiina. Wadalika xadafkaasi xaasilun wuxuu ku dhici liannahu tanwiin yadullu wuxuu tusini calaa kamaali lismi, ismiga kaamilmadiis, walidaafatuna tadullu waxay tusini calaa nuqsaanihi, ismiga inuu naaqis yahay. Walaa yakuunu ma noqon karo ashayu hal shay kaamilan naaqisan. Wa taquulu waxaad leedahay jaa'anii waxaa ii yimid muslimaani oo taniyadii ah, wa muslimuuna jamcu dakaru saalim. Faidaa adafta markaa idaafayso qulta waxaad leedahay muslimaaka wa muslimuuka, waa xadfi. Min almudaafi asqidi tanwiina aw nuunahu kaahlukum ahluuna camriita soo mahe waa yahay muslimaaka wa muslimuuka. Fataxdifu waa xadfi annuuna nuunteeda xadfi. Qaala Allahu tacaala waalmuqiimi asalaat, muqiimiina nuuntii ala xadfi, waalmuqiimi asalaat. Inakum ladaa'iqu lcadaabi, ladaa'iquuna nuuntii baa la xadfi, ladaa'iqu lcadaabi. Inaa mursilu naaqati, mursiluuna soo mahe nuuntii la xadfi, mursilu naaqati. Walaslu almuqiimiina waladaa'iquuna wamursaluuna. Waalcilatu ciladaa fii xadfi nuuni nuunta xadafkeeda ciladaa hiya iyadu alcilatu cillo weeye fii xadfi tanwiini ku sugan oo kaamilnimada iyo naaqisnimadii isu imaan karin. Likownihaa nuunta waxay tahay qaa'imatan mid taagan maqaama tanwiini, tanwiinta meesheeday taagan tahay. Wainamaa qayadtu waan qayday annuuna nuun waxaan ku qayday bikownihaa ahaanshaheeda taaliyatan lilicraabi mid raaci, ixtiraazan iska ilaalin min nuunayilmufradi mufradka iyo wa jamci tagsiiri nuuntooda. Wadaalika nuuntaasi ka nuunay xiinin wa shayaaiin oo kale, fa innahumaa xiin iyo shayaaiin nuuntooda matluwaani, labadaa nuun waa la raacinayaa bilicraabi icraabka ayaga la raacini, laa taaliyaani lahu, laa taaliyaani kuma raacaya maaha lahu icraab ayagu ma raacayaan. Taquulu waxaad leedahay haadaa kani xiinun yaa fatan, wa haaulaa'i shayaaiinu yaa fatan. Fatajidu waad heli icraabahumaa labadaa kelima icraabkooda bidamatin damada oo waaqicatin dhacday bacda nuuni nuunta gadaasheeda dhacay. Faidaa adafta markaad idaafayso qulta waxaad leedahay aatiika waa ku imaanay xiina tuluuci shamsi, tanwiintii baa xadaftay, nuuntiina waad baaqi yeeshay. Wa haaulaa'i kuwani shayaaiinulinsi, insiga shaydaanadiisii wey, biihbaati nuuni fiihimaa liannahaa nuunta matluwatun mid la raacay wey bilicraabi ayaa la raacinaya, laa taaliyatan mid raaci ma aha lahu, laa taaliyatun mid raaci ma aha lahu icraab raaci ma aha. Waama alalifu wallaamu fainaka adiga taquulu waxaad leedahay jaaa algulaamu alaad gelini. Faidaa adafta markaa idaafaysana qulta waxaad leedahay jaaa ghulaamu zaydin. Wadalika xadafka xaasilun wuxuu ku dhacay lianna alalifa wallaama asha litacriifi bay u sugnaatay, walidaafatana litacriifi. Falow qulta algulaamu zaydin haddaa isugu darto jamacta waxaad kulminay cala alismi ismiga waxaad ku kulminay tacriifayni laba tacriif. Wadalika kaa laa yajuuz wax bannaan ma aha. Wayustathnaa waxaa laga soo reebi min mas'alati alalifi wallaam an yakuuna almudaafu mudaafkii inuu noqdo sifatan walmudaafu ilayhina macmuulan mid lagu camal siinaya litilka sifati. Wa fi lmas'alati mas'aladana ay ku sugan tahay waaxidun mid oo min khamsati umuurin shan arrimood mid un shanta arrimoodoo tudkaru la sheegayo. Faxiinaidin markaa yajuusu waxaa bannaan an tajmaca inaad kulmiso dhe tajmaca bayna alalifi wallaami walidaafati al iyo idaafa inaad isu keento. Axaduhaa shantaa mid ka mid ah an yakuuna almudaafu mudaafki waa inuu yahay muhanan naxwu addaariba zaydin. Wathaani kan labaad an yakuuna almudaafu waa inuu yahay jamca mudakarin jamca oo saaliman badbaaday naxwu addaaribu zaydin. Wathaaliu ka saddexaadna an yakuuna almudaafu ilayhi waa inuu yahay bilalifi wallaam al mid ku dheehan naxwu addaaribu rajul. Waraabicu kan afraadna an yakuuna almudaafu ilayhi waa inuu yahay mudaafan mid loo idaafeeyey ilaa maa shay fiihi dhexdii ay ku sugan tahay alalifu wallaam naxwu addaaribu ra'si rajul. Waalkhaamisu ka shanaad an yakuuna almudaafu ilayhi waa inuu yahay mudaafan mid la idaafeeye ilaa damiirin damiirka oo caa'idin noqonaya calaa maa shay fiihi dhexdii ay ku sugan tahay alalifu wallaamu naxwu marartu waxaan soo maray birajul rajulkii addaaribi ghulaamihi. Addaaribi baad idaafaysay, ghulaam baad u idaafaysay, Ghulaamkii baa damiir usii idaafaysay, damiirkaa wuxuu u noqonayaa marka ismi al wato. Waka alwuddu anta almustaxiqatu safwihi minii wain lam akun minki nawaalan, wain lam arju minki nawaalan, yaa beytu shaacira. Alwuddu waa ismiga asha wate, anta almustaxiqatu safwihi. Waka wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi waasxaabihi.